Waan hargabsanahay, markaa codkaygu waxaan rajeynaya inaad maqlaysaan. Waxaan marka ugu horse salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan fadhida, ugu horeeya Wasiir Sacad, Wasiir Aamina, Wasiir ku-xigeen Muuse Salaf, Mahdi, guddoomiyaasha bangiga, maamul wanaagga, hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha ciidanka iyo maanta anagoo halkan ku sharfayna labada agaasime la kala wareegaya xilka, shaqaalaha guudba. Maanta waxaa xilka la kala wareegaya laba mas-uul qaran oo qaranka taariikh ku leh. Kolleyba ammaan wixii la sheegi karay waa la sheegay, laakiin qof walba intiisu ka geysanayaa. Haddii aan ku horeysiiyo agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, waxaan odhan karaa waa shaksi intii la sheegay haddaan ku kordhiyo iyo haddaan ku darinba, akhlaaq leh, diin leh, haddii shaqo ay tahayna shaqeeya inta qofku awooddiisa awoodo uu shaqayn jiray. Inta badan wasaaradda markaan imi waxaan odhan jiray shaqadan badan aynu qabana meynay dhammaanaynba, uu isagu ka mid yahay. Waxay tusaale u tahay shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya inay qaateen habdhaqankii uu Sacad la yimi. Sacad waa wasiir hoggaanka ku wanaagsan, horumarinta ku wanaagsan, isbeddelkana keena. Gurxan, waxaad leedahay aragti dheer, hoggaan baad leedahay. Waxaan rajeynayaa aan Ilaahay ka barya inaad noqotid hoggaamada waddanka soo bixi doona, waayo visionkaagii aragtidaadu way ka dheer tahay shaqadaad gacanta ku haysay. Wasaaradda waxaa la yidhi geedi socod bay qaaday. Geedi socodkaasi waxa weeye waddankii oo dhan baa la soo eegaya, hadday tahay qarankii, hadday tahay ganacsatadii, giddi waxaanu la nahay macaamiil iyo adeegyaalna waynoo yihiin. Mar walba qofka halkaa jooga, hadduu wasiirka iyo hadduu agaasimaha yahayba, afkaa lagu hayaa. Taasina waxay keenaysaa hawsha culus ay hayaan. Waxaan ogahay inaad shaqadaa uga soo baxday intii qof ka soo bixi karay in dheeraada. Qof siduu Mahadi sheegay, Wasiir Mahadi, sharciga ku adag, wasiirkuna sharciga ku adag, adiguna waad kaga sii adkaydba. Taasi waxay keenaysay iska horkitimaad badan oo hadday tahay ganacsatiya, hadday tahay wasaaradahaba, mar walba gacantii afka lagu hayo leeyahay maxay waxaan la socon. Laakiin taas waxaa keenaysay lexejeclada waddanka laga leeyahay iyo shaqada inoo taale wasaaraddu gacanta ku haysay. Waxaan sharaf aniga bay ahayd inaan kula soo shaqeeyey, waana kaaga mahad celinayaa sidii fiicanadaan usoo wada shaqaynay xilligan usoo wada shaqaynay. Waxaan u malaynayaa inaad waqti dheer ka maqnaanaysaa xadda muuqata, aad dhawaan kusoo noqon doontid. Ilaahay wax kastaad qabatidba ha kula garab galo. Dee shaqada waddankana waad ku jirtaay, waad ku biirtay, waa agaasimayaasha waddanka hantida u ah. Haddaan usoo jeesto Maxamed Xuseen, waxaa timi wasaarad xawli ku socota. Halkuu Gurxan sheegay waa la guuray, waa laga guuray nidaamkii hore, geedi socod baa lagu jiraa. Guddoomiyaha banki wuxuu yidhi salkaa loo dhigo, maya weli maanu gaadhin meeshaan u soconnay, salkana welina ma dhigi karno. Geedi socodkaa lagu jiro aragti dheer baan u malaynayaa inuu wasiirku ka leeyahay. Intaasaan kugu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waaxaheedu waxay u dhigmaan, waaxaha qaarkood waxay u dhigmaan wasaaradaha waddanka qaar ka mid ah. Hawsha ka socota, horumar ka socda iyo siday u shaqeeyaanba, wallaahi waxaan odhan karaa inay heedha wasaaradaha qaarkood ay ka hawl badan yihiin. Taasina waxaa keenaysa dee shaqada meesha taalla, waayo dakhli baanu soo saarnaa, qaranka wixii ku shaqayn lahaa baan soo saarnaa, taasaa keenaysa. Aqoontaada iyo waayo aragnimadaaduna wax badan bay kusoo kordhinaysaa wasaaradda baan filayaa. Waa laga sheekeeyey wixii aad soo qabatay. Maasha Allah, waxaa tahay hanti qaran. Kaaga biqi mayna inaad la qabsan karayn, laakiin waxaan filayaa inaad usoo badheedho shaqo badan say u shaqayn jiray agaasimihii horeba, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu xilka kugu asturo. Waanu kugu soo dhaweynaa wasaaradda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.